بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee silsiladii Ifham Aaya. Waxa aynu qaadanay qisadii qisat Albaqara. Waxaynu darsigii hore ku ballan qaadnay duruusteedii qaar ka mid a inaan kolkay dhammaato ka daba keeno. Waynu soo koobaynaa adduruusu min hadihi alqisa. Adarsu alawal ama darsiga koowaad een qisada ka qaadanayno waxa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa markii ay ku yidhaheen, "Miyaad nagu ciyaaraysaa, miyaad nagu ciyaaraysaa, tattakhidunaa huzuwan?" Wuxuu Rabbi inoo sheegay inuu Muuse yidhi, "Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin." Sidaas oo kale suurat qisadii Nabiyullaahi Nuux suurata Huud ku jirtay, kolkuu yidhi, "Rabbi ina bni min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin." Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, "Inii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Kolkii arrin aan suubanin uu ka dalbay oo yidhi, "Wiilkaygii gaalka ahaa, Ilahay oo ii badbaadi." Wiilkaagii maa, inahu laysa min ahlika, inahu camalun gayru saalixin, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Qaala rabbi inii acuudu bik. Kolkaasuu isna yidhi, "Ilah, waxaan kaa magan gelaya inaan ka mid noqdo kuwa jaahiliinta." Labadaa aayad isugeynteeda waxaa ina tusaysaa cilmiga khata ah qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiya in lagu tilmaami karo jahli. Xataa cilmigii qofka ula ahaa ee kale faraha badnaa marka isaga ah inaan lagu tilmaami karin, oo isaga iyo qofka jaahilkii ay isku mid yihiin. Waa jahli ku dhaca qofka kolkuu Ilaahay caasinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisi iyo weynankiisi iyo xaqii ku lahaa buu ilaawayaa, markaasuu macsiyadii la imanaya. Marka waxaa laga soo qaadayaa cilmi la-aan, xataa haddaa caalim aha markuu macsiyada ku sameynayo. Sida nabiguba uu yidhi calayhi salatu, qofka zinaysanhayo markuu zinaysanayo iimaan mani mu'min maaha, markuu tuugu markii uu xadayo tuug maaha. Bimacnaa iimaankiisii markaa isaga ah ta'hiirkiisii laba uu joogo oo wuxuu sameynaya afcaashii qofka gaalka. Macsiyadu marka waa jahli. Qofku hadduu macsiyo la yimaado jahli waa lagu tilmaama. Darsiga koobaad. Darsiga labaadaan ka qaadanayno, waxay soo celceliyeen su-aalihii. Su-aasha waxay kasoo celinayaana waa amar Ilaahay. Arrintaa waxaa khatiir ah oo arrin caam ah in qofku marka uu amar Ilaahay maqlo uu tacaamulka amarka uu la tacaamulayaa uu ka dhigo sidii isagoo amarkani bani aadam kasoo fulay oo kaleeto, oo markaa su-aalo uu iska weydiiyo oo maxaa sidan loo dhihi waayo, sidaa loo leeyahay, oo aada isku daydo inaad tasxiix awaamir illaah aada isku daydo. Amarka Alle siduu yahaa loo qaataa, laakiin amarka bani aadamka waxaa la weydiiyaa 10 jeer, maxaa sidan u tiri, intan ka toosi, intan ka hagaaji, yani way kala duwan yihiin. Marka awaamirta Alle, xataa haddii waxaan lagu amraya xikmadda ka dambaysa aadan garanhaynin, adigu waxaad ogaataa sideeda, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Bani aadamka aqoonta ay leeyihiin sideeda way kooban tahay. Ilaahna wuxuu yaqaanaa shay kasta tafaasiishiisa. Shaygan uu ku amray xikmad baa ku jirta, wanaag baa ku jira, khayr baad ka helaysaa, ku dhaqaaq. Waxaa cajabgeliyey bacd axad alculamaa, Sheekh Shacraawi raximah llahu tacaala, kolkuu tilmaamayey arrintaas ku saabsan maalin aan dhagaystay darsi oo akrinayay, maasha Allah, yaa arrin xikmaho wanaagsan buu keen. Wuxuu yidhi, qofka telefisyoonka daawanaya haddii uu yidhaaho shaygani sida uu u shaqeynayo ilaa aan ogaado kuma intifaacayo, maba uu garan karaba telefisyonkani siduu u shaqeynayo iyo qabarsanaga siduu u shaqeynayo ma uu ogo. Marka inuu nafcigiisii iyo barashadiisi isku xidho waxaa ka dhalanaysa inuusan ku intifaacin. Laakiin sida loogu soo diyaar markuu isticmaal batankaa yar, badhankaa yar taabo, ku intifaac. Waa sidaasoo kale amarka Ilaahay. Waar adigu xigmooyinka ka dambayso oo dhani way kaa daawan yihiin, amarka siduu yahay u qaado.
Soo celcelinta markaa faraha badan ee amarkii Ilaahay iyo amarka baniaadamka la sugayo, khuduurada ay leedahay darsigaas yaa layna tusaya. Markaa waa ka lagu canaantay, fafcaluu maa tumar, war joojiya su-aasho, waxa laydin amraya sameey, amarka alle su-aala ka keenay, hore ugu dhaqaaq. Midda saddexaad, tacanudka iyo macsiyadu waxay la yimaadaan dhibaatay la yimaadaan. Dhibaatada waxaa ka mid ah, matalan, amarkii markii la siiyey oy amarkii qaadan waayeen, soo celceliyeen, way shadaduu calaa anfusihim fashadada Allahu calayhim. Markii hore waxaa ku filayd weyl yar oo 3 jir hataa hadday soo qabtaan oo yar oo ay ka dhiijiyaan oo ay jidhkeeda wax kamida mid ku dhuftaan, waa ku filaan lahayd. Laakiin tilmaamihii ay soo celceliyeen baa wuxuu ku keenay dhib buu ku keenay. Waa sidaas tacab sidiisaba macsiyada Alle sucuubay wadataa, macsiyada Alle sucuubay wadataa. Qofku mar haddii uu Ilaah caasiyo, shaqaawa ku dhacda, dhibaata, yani kadeed baa ku dhaca. Kadeedkaana wuxuu ka yimaadaa macsiyada. Kadeed baa ku yimid, sac ayna iibkiisii goyn karin oo saantiisa muggeeda dahaba bay waxaa u keenay dhibkaas iyo musiibada waxa u keentay diidadii, amar diidadii iyo yani amarkii ay markii horeba qaadan waayeen yaa u keentay. Sidaa darteed waxaad Ilaah sunnadiisa ah qofku markuu amar diidaba in nolosha lagu adkeeyo, haddii uu hadyiga qaatana in nolosha loo fududeeyo. Oo Ilahay waa ka odhanhaya, faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga siduu yahay u qaata mana lumo, mana yani shaqaawana kuma dhacdo. Qofkii laakiin macsiyadaas waxay keentaa inay khatawaadkiisa iyo noloshiisa o dhan ay adkaato. Sidaa darteed waxay isu bedeshay shaygii sahalka ahaa wax adag oo isri aynan awoodu lahayn oo ay u baahdeen inay qaryadii dhannayd ay soo ururiso dahab si amarkii loo furiyo. Midda afraad waa xukun waxaa weeye fiqi ah oo qisada ku jira. Mid laba mid baan soo qaadanay oo ah haddii qofku qofkii uu dhaxli lahaa, dhaxalkiisa lahaa, uu dilo, inuu dhaxalkii ka qadayo, uusan ka qeyb qaadanaynin, oo qaatilku uusan dhaxlaynin maqtuulka, qofkii la dilay uusan dhaxli karin kii dilay. Xikmada ku jirtana horaan usoo sheegnay. Xukun kaloo fiqi ah jira: haddii la arka qof mayd ah oo wax dila la garan waayo, xukun baa ka jira fiqiga. Qofka isaga ah meesha lagu dilay iyo waxaa la fiirinayaa calaamaadka la xiriira dilkiisa. Haddii meesha lagu dilay qofkan la dilay ee maqtuulka ah iyo isaga iyaga cadaawad ka dhexaysay oo dad cadow ahaayo inay isdilaan ay ka suurto gasho dhexdooda lagu arkay, ama la arkay calaamaad tusaya dadkani inay ka dambeeyeen dilkiisi. Matalan, waxay dhahaan fiqigu, waxaad aragtay dad meel ku urursan, dadkii baa meeshii ka kala dareeray, waxaad u timi meyd yaalla, waa wax lagu tuhmi karay inay dadkaasi qofkaa dileen, wayna dafireen, ma ayna sheegin qofkii dilay, laakiin meeshii ay ka dhaqaaqeen baa lagu arkay. Magaalo dhexdeed baa waxaa lagu arkay qof dilay, horyaha guryaha hortooda yaalla oo la dilay. Magaalada isaga iyada ah iyo qofkii waxaa ka dhexeeyay markii horeba cadaawad baa ka dhexaysay oo dad cadaawad ka dhexaysay. Haddii tuhmadaasi ay timaado, lowth baa la yidhaha fiqiga. Waxaa la odhanayaa qofkii weliga u aha qofka dhintay baa la odhan 50 jeer Ilaahay magaciisa ku marinay dadkaasi ay qofkaagii dileen. 50 jeer buu markaa marayaa dhaar, magtiibaa sidaa lagaga qaadaya. Waa xukunkeena islaamiga wey. Maxay Nabiyullaahi Muuse isagu mucjizo ku xaliyay, inagu mucjizo ma haysano. Ummadiisa lafteedu isaga bacdiga mucjizo ma haysato. Masaladina way soo takaruri, way soo noqon, see lagu xallin? Waa sidaa, 50 jeer baa la odhanayaa dhaarta. Markay dhaartaanna magtiibaa dadkii lagu yeelanaya. Haddii aysan meesha lowd ka jirin, macnaha tuhma haddayna jirin oo dadkanin cadow ahayn, wax calaamo ahoo tusinaya inay wax dileenna aysan jirin, keliya si dabiici ah unbaa la odhan un dhaarta inaydaan dilin. Way dhaaranhayaan, iyagii baa dhaaranhaya. Marka hore waxaa dhaaranhaya markii ay lowdku jiro oo ay calaamaadkii tuhmadu ay jirto, qofkii weliga ahaabaa dhaaran inay qofkiisa dadkani qabaan, kadib mag buu yeelanhayaa. Laakiin haddii wax dhanni oo malihii uusan jirin, dadkii lagu dhex dilay baa waxay ku dhaaranayaan dadkooda waaweyn oo muhiimka oo sulaxada inta lasoo ururiyo ba waxay ku dhaaranayaan in aynan dilin. Marka qofkii waxba mag ma uule. Marka isaga masalada iyaduna fiqiya saasay ku tahay oo haddii dad qof meyd lagu arko, taa sidaas baa lagu xukmiyaa ama lagu xaliyaa. Haddii meyd meel lagu arko, ilaa iyagu meesha qisada aynu hayno mucjiza lagu xaliyay oo qofkii dilay waxaa lagu soo saaray mucjizo. Wasaa'ilkan hadda jiro oo dembiga lagu baadho, haddii lagu soo saaro oo qofkii dilay iyo qofkii la dilay Calaamaad tusinaya xidhiirkii dhex maray oo lagu tusinaya sida qaabka dembiga lagu baadho oo xaqiiqo la gaadho, maaha laguma lama aha dhanni, xaqiiqo cilmiya lagu gaadho qofkani qofkii qofka dilay inuu yahay ay xaqiiqo la gaadho. Marka in la isticmaalo wasaa'ilkaa dambe oo qofkii wax dilay markaas qisaaskii lagu fuliyo dhib male, laakiin waa ina xaqiiqa tahay. Yani qofkan in la dilaa oo la yidhaha hebel buu dilay waxay u baahan tahay xaqiiqo, dhigiisu waa macsuum, waa ilaashan yahay. Marka inaad banaysato hebel buu dilay aad tira ama reerkana dadka aad dilay aad tiraho dadkoodii aada layso, waxay u baahan tahay taxqiiq oo qofkan dhiiggiisu waa ilaashan yahay, waa xaqiiqo, waana muqadas. Marka inaad banaysatahay waxay kaaga baahan tahay daliil xaqiiqo ah bay u baahan tahay. Haddii aynu sidaas kaga tagno qisadii, waxaa ku jirta xikam fara badan baa ku jira, laakiin darsigii naga dheeraan haye si kooban baynu hal aayad marka u qaadanaynaa. Rabbi wuxuu leeyahay: huma qasad, way qallashay, quluubukum, qalbiyadiinniibaa qallashay. Kuwii baa lala hadlayaa dembiga galay ee nabiga caleyhi wacalaa nabi afdal salaati wasalaam la tacaamulaya, kula tacaamulayena awaamirtii Alleh sida dadka loola tacaamulo kaleeto. Markaa kadib baa qalbigiinii qallalay. Qasad quluubukum min bacdi dalika, markaa kadib fa hiya quluubtaasu kalxijaarati, waa dhagax oo kaleeto, waa dhagax oo kaleeto adeygeeda iyo sida aynan inaba u dabcaynin. Fa hiya kalxijaara aw ashaddu, ama wayba ka adag tahay, min ashaddu min alxijaarati, dhagax yayba ka adag tahay, way dhagaxay kasii adag tahay. Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lamaa dhagaxoo yatafajaru minhu uu kasoo burqado, al anhaaru, webiya ay kasoo burqadaan. Wa ina minhaa, waxaa ka mid a dhagxaanta, lamaa qeybbaa ka mid a qismi yashaqaqu dildilaaca oo fa yakhruju minhu lmaau, biyo ay kasoo baxaan. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah, lamaa qeybbaa ka mid a dhagxaantii yahbitu soo dhaca oo buuraha kasoo daata, min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa darteed. Wama allaahu, allana ma aha, bigaafilin, mid moog ama aan ogeyn ma aha, camaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Rabbi wuxuu leeyahay markaa kadib arrintaa lasoo sheegay iyo qisadaa kadib waad soo noqoteen, waad ugu dambeyntii way hanuuneen, waxay qaateen xaqii. Laakiin mar labaad kolkoo daliiladaas, dalaa-ilkaas oo mucjizada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisaas hortooda ay ku noolaysay, meydkii dhacay, meydkii dhintay lasoo nooleeyey, markay argteen kolkaa qalbigoodu way yaro qoyeen. Kadib bay haddana iyaga oo waxaa arkay bay dunuubtii waaweyneyd iyo dhibkii kusoo noqdeen oo ay mar labaad macaasidii dib u bilaabeen oo qalbigoodii ay qalalay. Markaasaa waxaa lagu tilmaamayaa qulubtoodii yaa waxaa laleeyahay dhagax buu ka adag yahay. Dhagaxa iyo bani aadamka, bani aadamka ka adag, oo Ilaah waa ka suurat alxashrina uu ku leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Dhagaxa iyo Allah calaaqa ka dhaxaysa. Dhagaxu Ilaahay ma caasiyo, cadamada Alle iyo xaqiisana wuu yaqaanaa. Haddii qur-aanka iyaga lagu soo dejin lahaa dhagxaanta way kala dildilaaci lahaayeenoo mas-uuliyaddaas bay darteed yaa yani dhib usoo gaari lahaa. Rabbi wuxuu leeyahay wuu soo daadan lahaa, buurarku way soo daadan lahay. Bani aadamku laakiin waa sida kuwanoo kuwana way kasii daran yihiin, way kasii daran yihiin. Dhagxaanta way ku raadoobaan Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo cadamadiisa. Qaar baa dhagxaanta webiyaal kasoo daataan, biyo fara badan oo kasoo burqadaan. Qaar waxaa kasoo baxa biyaa kasoo baxa intay dildilaacaan. Kullu dalika min cadamat illah, Ilahay yani weynankiisa ay ka baqayaan darteed. Qaar baa soo dhaca dhagaxa oo buuraha kasoo dhaco. Kulligood waxaa weeye waxyaabaha saddexda arrimood oo lagu sheego oo ta'hiirka dhagaxa ku dhaca, saddexdaba sababtoodu waxaa weeye buurkan calaaqu Alle laleeyahay, cadamada Alle weynankiisa iyo haybadu ka haybaysanaya darteed buu ku raadoobayaa. Markaasuu kani biyo sii dayn, kan webiyaal baa kasoo baxaya, kanna meeshii uu yiilay buu kasoo dhacaya. Waa raad waxay ku raadoobeen Ilaah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa ay ku raadoobeen oo isxajin waayeen oo markaa yani ay soo daateen. Waxayna tusaya marka dhagxaanta biyoga kasoo daadanayay inay macnaha khaas ahoo ay kaga timid. Inagu marka aynu oyno aada u baqno, waa inaga oyno oo uu inaga yimaado qoyaan indhaha inaga yimaado, ilin la yidhaah. Iyagana inuu ilintoodii iyo cadamadii Alle kolkay ku ta'athureen inay biyaha soo daadiyeen yo ina tusinayaan. Marna ay dhaceenba oo qofkii intuu Ilaahay ku fakeray suuxay oo kale ay yihiin oo sooba dhaceen.
Idinku laakiin kuwanowba waxaa laleeyahay dhagaxa idin dhaama, dhagaxa yaa idin dhaamo, oo dhagaxii waa cadamadii Alle sidaas kolku maqlay yuu sidaa u qoyaya, idinkuna waad soo taagan tihiin. Uma qasat, way qallashay, quluubukum, qalbiyadiini, min bacdi daalika, arrimaha kadib, markii adiladaas iyo xujada iyo mucjizada aragteen kadib ay haddana mar labaad dib u qallashay oo macsiyadii iyo amardiidadii aad bilowdeen. Fa hiya, quluubtiinu, kalxijaarati, waa dhagaxa oo kaleeto, ow ashaddu, amase wayba ka adag tahay, qaswatan, xagga yani adayga iyo qalalaanta, adayga iyo qalalaanta wayba ka adag tahay. Qalbiga oo qalala, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa uu u sugnaaday halaag kuwa qalbiyadoodu ay ka ingegeen xusuusta Alle, een aan ku raadoobaynin Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, Ilaah sheega xuskiisa, Ilaah subxaanahu wa tacala cadamadiisa, qalbigooduusan u nuglaan haynin, kuwaasaa halaag ku dhacay baa Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Marka quluubtiini way qalashay baa leeyahay. Qaswat alqalbi waa jiro qalbiga ku dhaca oo musiibe iyo ayaan dari qofka u keeno weeye. Ilahay naga badbaadiye. Wa ina min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa kamid a, dhagaxaanta idin dhaantee, lamaa dhagaxoo yatafajaru uu kasoo burqado minhu xaggiisa alanhaar, webiyo. Ilaahay cabsiuu ka cabsanaya darteed yuu oohin ahaan oo kaleeto webiyo dhan soydaya biyo ah. Wa ina minha waxaa ka mid ah lamaa dhagxaanoo yashaqaqu dildilaaca cabsi Ilaahay darteed, oo fa yakhruju minhu uu kasoo baxo almaau, biyo. Wa ina minha, dhagxaantii waxaa ka mid ah, lamaa dhagaxbaa ka mid ah yahbitu soo hoobta oo kasoo dhaca meesha uu ku jiro iyo buuraha uu saaran yahay, min khashyati illaahi, cabsi uu Alla ka cabsanaya darteed. Waxaa markaa saddex raad oo cabsidii Alle ka keentay oo dhagaxii ku dhacay baa inoo muuqda. Idinku laakiin qalbiyadiinii way qallalan yihiin oo way ku raadoobi laayihiin aayaadkii Alle. Wama Allaahu, Alla ma ahanin, bigaafilin, mid moog ma aha Alle subxaanahu wa tacaala, camaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Meeshaa marka adigu dib isugu noqo. Yahuudun qalbigoodii baa qallalay oo ha odhanine, war adigu qof yahow, qalbigaagu ma hagaagsan yahay? Markaad Ilaahay maqasho qalbigaagu ma gariiraa? Ma ka mid tahay kuwa uu Ilaahay yidhi: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana"? Mu'miniin dhaba waxaa uhun kuwa Ilaahay marka la sheego ay qalbiyadoodu gilgishaan. Adigu markii Alla la sheego ma raadowdaa? Qalbigaagu ma cabsadaa? Kolkaad aad raxmadda aragto ma ku farxdaa? Markaad qadabkiisa aragto ma ka naxdaa? Janno markaad maqasho ma u oydaa? Ilaah jannada isii ma tiraha? Markaa cadaab maqasho ma ka oydaa? Maxaad isku dhaantaan marka? Isaga iyaga haddii la qalbigiin waa qalalan yahay, waxaad samaynaysaana Ilaahay waa idin arkaa, waa idinku abaalmarin koona. Adigu iyo anigu inagu socdaa markaa waciidka. Kolkuu Rabbi yidhi qalbigoodii qalalaa laga warramay, qolyaha qalbiga qalalan ee qalbi qalaylkaasi marka dambe uu ka dhaliyay inay macsiyo ku sameeyaan, macaasida iyada ay samaynayaan, Rabbi ma uu moogo macaasida ay ku dhaqaaqseen. Wallahu bigaafil cama tacmaluun. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.